Sii socdo xuduudahan iyo waxa waa laga gudbaya, dhaqaala isku gudbaya. Taa lafteeda waxay kutusaysaa in 130-ka milyana Etoobiyaankiiba ay kuu soo gelayaan bilaa xuduud. Eeg.
Soo ma ogid maalin dhow tiro waxaa ku khudbadeeyey arrintaa ina Kahin baa ku khudbadeeyey isaga oo, oh my God, maalintii dhow tiro yacni waan yaabay how come dadka waxaa isla soo hortaaga wayna Kahina waa waalidiisii uu waday, laakiin maha waalidiisii uu waday. Waxaa la doonayaa in inaka laynaga dhaadhiciyo arrinta aynu maskaxdeenu ay la sii qabsato, sababtoo wuxuu yidhi Yurub oo dhami wiil waa kala diin, waa kala dad, way wada joogaan isku, maxaa lahahdaa, in waxbaa isu dhex mara. Maraykanku waa isku diin, waa kala diin, waa kala culture, waa kala color again. Haddana maxaa lahahdaa, waxbay isweydaarsadeen, waddan bay wada leeyihiin, dastuurkaasaa wada xukumaa. Inaka iyo Ethiopia buu yidhi. Markaa Ethiopia, maxaa lahahdaa, dadka Soomaalida la nool dowladoodii bay haystaan, dadnimadoodii bay haystaan. Maxaa ina wow ku socoedo.
Hallo. Ha, Eid, assalaamu calaykum.
Ha.
Aan dhameeyo inaade.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhaweede beegsi ha dhameeyo ku socoedo waryaa walaahi waxay saaredo.
Markaa su'aalaha kale ee meesha yaallay waxaa ka mid ahaa cidda aniga imateel maadeer baynu nahay aygu xadine. Su'aalaha kale ee meesha yaallay waxaa ka mid ahaa boqolkiiba imisaynu Etoobiya u gudbinaa, boqolkiiba imisaasay naga soo galaa. Eeg hadda beenta dadka loo sheegayo.
Haye.
Waxaynu kootarabaan ku gudbino ayaa investment laynooga dhigaya. Kootarabaan bay ku galaan Wajaala maryaha yaryar ee lasii ay Itoobiyaanku sii qaadaan inaynu fooqaqa iyo hantida iyo Ilaahay wuxuu ina siiyey aynu ka dhisanay baa dadka looga dhigaya.
Ha.
Inaynaan without Ethiopia noolaan karin baa dadka looga dhigaya.
Nacal aw asl waxaan maxay ahayd qarmuunkii?
War dadka reer Somaliland, war xisbigan Kulmiye iyo dadkan la socda ee meesha maraya siyaasad iyo mustaqbal fog kama fikirayaan. Maanta waxay jeeb ku qaataan bay ka fikirayaan. Waxaan aaminsanahay 99% hadduu yimaado madaxweyne relationshipa amba diblomaasiya oo aan markaba hadalka isagoo aan ka fiirsanin iska odhanaya, maxaa kaala gudboon, maxaad odhan kartaa? Iminka waxaan arkaynay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan arkay clip yar duubay Somaliland intay nagu mashquulu lahayd iyadaynu isku mashquulina. That's means waxay micnaheedu tahay inuu ciidamo ka dhisayo Jabuuti dhexeedu u soo diraya xaggan. Waa soo proof gareeytaa,
Maxay kaasi yidhi? Ma afkiisu ka yidhi mise qoraal?
waa soo proof gareeyay eedo, afkiisaan ka haya oon ka maqlay.
Ah.
Marka waxaynu dhex gallay silsilad oodan Allah inaga saara waynu leenahay se, laakiin waxaan rajaynayaa in shacabka reer Somaliland ay toosaan oo ay nimankan meesha jooga iyo waxaan
Aad iyo aad Beegso, waxaad ku dartaa heshiiskan in la fuliyo ayuu doonayaa Muuse Biixi. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa sanad in loo kordhiyo. Lacagaa jira la qaybinayo ururada laftigooda, ururadan qaybaha la socda imka Wadan iyo UCID in ma garanaysaa la siiyo si ay taageero uga helaan baarlamaanka, aqlabiyad uga helaan oo Muuse lagu kordhiyo.
Muuse Bixi maxaa loo toogan waayo?
Marka haddii sanadkaa loo kordhiyo, Muuse wuxuu rabaa heshiiska inuu ansixiyo, socodsiiyo, waayo wuxuu ogayay inaanu soo noqonaynin buu ogyahay haddii doorasha dhacdo. Markaa bal ku soco arrimahana.
weliba weliba tan tan inankan ka iminka kaahbaa halkan joogay, kaah arrinku kaala hadlayey shan urur oo ururadii u tartamayay ururnimada ayaa shantiiba laisku geynayaa maanta fiidkiina Caashaa nagala hadlaysay.
Wayna ceeb baynu ku dhacday. Haye.
Lacagta loo ballan qaaday ee rag xoogogaalay ii sheegeen intaan ka maqlaa meesha, Ilaahay baa ku keenaya. Marka waxa meeshii jirta in dadka calooshoodu shaqaystayaasha ay nagu badan yihiin, aan mustaqbal iyo fikir dheerna meesha aan oolin, hadday urur tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dadkan aqoon-yahanka ee meesha jooga oo aan iyagu aragtida soo rogan lahaynba ay liimi sugayso, ma garanayo wax alla wax siya.
Haye.
Markaa ilmaadeerayaal, runta aynu isugu nimaadno yaa.
Waa layna taagay, ma garan weydi. War waa layna taagay inoo gurmada.
Marka meesha waxa ina qabsatay kudlad baa ina qabsatay, kudladan Allah inaga saara. Aad baa idin salaamaya, ku socda.
Ha, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii sheeg horta ictiraafka Somaliland laba siyaabood ayaa aniga fikirkayga ma aragta, laba siyaabood ayaa lagu horumari karayaa. Midda koowaad waxaa weeyaan waxaa lagu horumari karayaa saaxiibtinimada waddanka inuu lahaado alliance waxa la dhaho haddaad taqaanaan hadda tusaale haddaa kaaga soo qaado.
Kainow, kainow, yaro kaadi.
Ha, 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 eedo.
Kainow, kainow, yaro kaadi. Xisbigee taabacdaa?
Ya.
Xisbigee taabacdaa?
Aniga waxaan taageeraa xisbigan la dhahayo kah.
Nagu soo noqo markaa. Ka anagu kama soo horjeedno, laakiin de waa beenaale. La dhahaayo buu ku leeyahay, la dhahaayo. Xisbina maaha, waa urur. Weli muu noqonin xisbi. What's wrong with you? Dadka la sheekaysanaysa waa Somalilander, they know more than you know. Markaad meesha soo korayso, at least been yaroo hagaagsan soo baalayso. Somaliland baad nagala hadlaysaa, markaasaad doonaysaa niic noola timaado. Fuck off, man. Ku soceedu.
Aniga
Maxamedow, waanu ku salaamaynaa, adiguna nagu soo noqo. Maxamedow, nagu soo noqo eedu. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, thank you. Ku soco, because waa meel waalan meesha maaha, meeshaadii maaha. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeda waxa weeye waxayna qabsatay kudlad calooshooda oo shaqaystayaala oo waxa weeye aan wadaniyadi ku jirin.
War dalkii haddii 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 intaaba la
Ha, aan wadaniyadi ku jirin. Heshiiska in badan la lahaa waar keena heshiiskana tusa uu xisbiga wadani lahaa. Waxa la qarinayay 400 ee kilomitir, 400 ee kilomitir baa la qarinayay, 20 kilomitir baa laynoo sheegay oo square ah, laakiin waa 400 oo kilomitir. Marka waxa weeye waxa la qarinayay waa waxa la qarinaya Ethiopia ha Ethiopia boqol 100 sano Ethiopia inoo sheegtay xataa, ma garatay?
Iyo 50 sannadood, Cismaanow, 50 sannadood wey hal shay.
Iyagu 25 bay inoo sheegayaan. Marka waxa weeye waraysigiina waynu arkaynaa u dambeeye la waraysanayay. Marka already horey ugu khudbadeeyeen killarka lixaad baanu rabnaa. Ninka la yidhaha Muuse Biixi, Ethiopian baynu nahay, qoomiyadda saddexaad ee Ethiopia ugu badan baynu nahay. Ma garanaysa, Ethiopian buu inaga dhigayba gebigeennaba. Already waa olole la wado, waynu iibsanahay, waa layna iibiyey. Dee waxaa la doonayaa shacabka in waxa weeye inta waxgaradka in waxa weeye aynu shacabka aynu wax loo sheego oo shacabka wax la fahansiiyo. Shacabkii waxaa lagu mashquulinaya Soomaaliya idin neceb, Soomaaliya horumarkiina neceb, dekada Hobyo la idhaaba Ethiopia heshiis la gala ma jirto. Warkaasi waa fake wey, wax alle wax ka jira ma jiraan. Marka waxa weeye waxaa la rabaa Soomaaliya ku xasadaysaa lagu odhanayaa, ma garanaysaa, oon horumar ku ogolayn, oon waxba ku ogolayn. Sidaa daraaddeed dadkii ficil baa gelaya, badaynu isku dabkaynu isku tuuraynaa. Marka sawir kale dadkii u dee sawiraya.
Somaliland maxay qabanaysaa marka? What you waiting for, saaxiib?
Aad iyo aad.
Haddii hadday dhacday taasi, uu dhiilka caynkaasa soo galay, dadkeenu miya caqli bay la'yihiin? Arrintan weliba inuu saxeexay baan u malaynaya aniga ninkani saan uu u socdo. Marka haddii ay arrintaasi jirto, iminka wuu sameeyey eg markii uu dagaalamay eanu isagoo la tashanay uu dadkii la dagaalamay, markuu lacagtii dalka qato waddan kala geeyey, all of those things maxaa lahahdaa, waxay waa arrin laga soo kaban karo. Laakiin ninka dalkaagii aad ku noolayd intaa bixiyey, maxay dadka reer Somaliland qabanayaan? Maxaa looga dagaalami waayey? Haddii ay dhacdo inay arrintaasi jirto, Somaliland oo la waayo iyo in Soomaaliya lagu biiro, ma automatic ba la yidhahdo war madafakar baa ti Soomaaliyaan ku biirnay? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa looga xanaaqi waayey arrintan? Maxay dadkeenu uga hadli waayey? Maxaa la sugayaa? Ma markuu xabasha uu soo galaa la sugayaa? War arrintan waa arrin aad iyo aad u qaldan, waa arrin runtii meel laga soo qaban kara aanay jirin, waa arrin farisaadho wallaahi. Dalkeen waarniyo habeen dhowtana caloolxumo ku seexday, sontana dan caloolxumada caawa igu soo noqotay. Eeg, dhegeysta, waxbaan ii sheegay. Arrintan waa arrimaha dee maxaad sugiba? Dalkaagiba waa la bixiyo, dal kalaa la siiyey. What's going on, guys? Miyadaan arkayn arrintan isay tahay? Maxaad u xanaaqi weydeen? Se waynu iska fadhfadhinaayo, waynu iska sheekaysanaa. Maxaynu u ooyi weyne? Maxaynu u waalan weyne? What's going on, Cismaanow? Bal ku soco, seed u aragtaa Muuse in la dila miyaan ahayn iyo ina Kaahin iyo wixii dhiirkan soo galayba?
Aad iyo aad eedda waynu ka soo qaban karnaa dhaqaalaha, ma garanaysaa, oo ay boobeen isaga iyo faamiligiisu. Ee aynu ognahay maanta inankiisii Maxamed Muuse Biixi uu ku xidhan yahay Kanada isagoo shandad lacaga wata. Waxaynu ognahay lacagta kaga xanimanay 90-ka milyan ah ee kaga xaniman Jabuuti. Waxaynu ognahay Imaaraadka guryaha uu ka iibsaday. Waxaynu ognahay waxaa waynu ka soo qaban karnaa dagaaladii dalkii dadkii uu laayey, dagaaladii gudaheena geliyey, wax alla waxaa waynu ka soo karnaa. Laakiin kama soo qaban karno inuu af libaaxina geliyo, 130 milyan inuu inagu wareejiyo oo uu ina iibiyo. Anigu waxaan aaminsanahay hadda inuu saxeexay baan aaminsanahay, siday wax u wadaan iyo siday u hadlayaan already inay galeen, ma garanaysaa, oo ay leeyihinba dalku waa bilaa xuduud, xataa xuduud ma leh heshiiskaasi, xuduud ma leh, soo maad garan?
So ina Kaahin baaba sheegay maalin dhow tole, waxaan moodayay dawaaladiisii siduu imika inanku inoo sheegay iyo sida ina Kaahin u hadlaayay, waxaabay ahaydba qayb Itoobiya ka mida baynu noqonaynaa.
Marka ha ha
Maxaa ka macnaa as long aynu baasaboor helno?
aad iyo aad eedo, horta waxa weeye marka ay dhaqaale heshiis ganacsi noqoto waxbaa inagu jiraa, laakiin heshiiskani maaha heshiis ganacsi. Waxaynu ogeyn Berbera Corridor in laga siiyey 19%, soo maad garan? Waxay eegeen masaafada Jabuuti Jabuuti bay wax uga soo degaan. Waxay eegeen 119-ka waxay uga baahan yihiin, soomaad garan. Waxay ogaadeen wax alle waxay uga baahan yihiin inaanay jirin, oo wadadii xun tahay, oo wadadii baabuurtii ka dee xumaanayso, kaga jajabayso, inaan tareen jirin u qaada bagaashkii wixii halka ay kala soo degayeen. Oo ready Jabuuti bay ku wareegeen, caadi ugu wada wareegeen. Marka waxa weeye waxay yidhahdeen wax alle wax nagu jira ma jiraan. 119-kii toos bay uga noqdeen. Marka heshiiskan la gelaya ma aha heshiis ganacsi, heshiis waxay nagu jiraan waa base military weeye. Already meeshaas way istaagaysaa, military baa imanaya, waxa weeye waa toos bay Ethiopia ula wareegaysaa. Yacni waa xad ay leedahay, waa xad ay leedahay oo joogto. Marka waxa weeye already waynu iibsanahay, bilaa shuruud baynu ku iibsanahay, soo maydaan garan. Waxaynu ogeyn in badan in baarlamaanka lalahaa waar waxaan keena, waxaan keena, oo ay la meeraysanayeen.
Haddaba maxaa inoo tala ama?
Marka waxaynu ogeyn bal markii ugu horreysay Ethiopia tegey wuxuu afkiisa ka yidhi waan shidi doonaa. Wuxuu yidhi bad iyo dhul baanu siinay, hadalkaa ayaga waanu siinay buuri, iyaguna ixtiraaf bayna siinayaan. Inuu hadalkaasi ka dhaca may ahayn, hadalkaasaa ka dhaco afkiisa ka soo dhacay. Marka waxa weeye dee waxa weeye wax alla wuxuu doonuu sameeyey, wax alla wuxuu doonuu sameeyo, cid la hadashay ma jirin toddobadaas sannadoodba. Wax alla wuxuu doonuu sameynayay, mucaaradkuna way maalin walba way dee tanaasulayeen. Marka waxa weeye already sharci dejintii buu gashay jeebadda, cadaaladii, xeer ilaalintii, wax walba isagaa isku ah. Marka already inuu ina iibiyo waxba lama ahaba, waayo cid wax iskaga tirinaya ma jirto. Shacabkaa loo baahan yahay inay kacaan. Waar maanta taa waxay nooga fudud inagoo Soomaaliya raacna,
Waa run.
wallaahi taasaa inooga fudud. Markaa shacabku waa inay kacaan. Already Turkiga u tageen Ethiopia, waxay rabaan Xasan Sheekh inuu saxeexo, soomaad garan, oo Xasan Sheekh maraan. Sababtoo maanta Ethiopia laftigeeda halis badan baa ka jirto. Haddii maanta Soomaaliya ay dagaal la galaan, Tigray baa dee xaggan kaga soo dhufanaya, Amxaaro Chinese doonaysa oo ilaa hadda dagaalamaysa. Marka Ethiopia dagaal ma geli karto, laakiin waxay rabaan siyaasad inay ku dhamaystaan, in madaxweynaha Soomaaliya u saxeexo heshiis aan heshiiskan ahayn, waxa weeye sida ay ku soo galaan 50 sano ama 25 sano markay fadhiyaan ay yidhahaan aduu si ay qaataan oo qoto qoto ku qaataan. Maanta ma dagaalami karaan. Waqti ay dagaalami karaan oo ay iyagu midaysan yihiin inay yidhaahdaan fuck off, soo maydaan garan, annagaa iskale ha.
Yeah.
Laakiin maanta ma ilaha, maanta siyaasad bay doonayaan inay ku qaataan baddan, iyagoo xataa Xasan Sheekh maraya. Laakiin Xasan Sheekh kulley khatartii uu ku dhacay buu ogaa, baddii Kenya uu siiyey oo dee ay dowladdiisu u dee saxeexday, wasiiradiisa qaar ka midi. Waxa weeye fadeexaddii ka soo gaadhay waxay la tahay tan ma saxeexayay la tahay. Heshiiskana heshiis waxay nagu jiraanba maaha, heshiis dhaqaale maaha.
Ah,
Wax alle waxay naga soo gelayaan ma jiraan, dekedeennaa fadhiisanaysaa. Marka wax alle waxay naga soo gelayaan ma jiraan.
wallahi waa
Isagaa qaadanaya, xataa isagaa qaadanaya, odhanaya waxaan ilaalinaya burcadbadeed baan ilaalinaya, dhaqaale ku qaadanaya, kalluunkaagii, khayraadkaagii, macdantaadii, wax alle waxaaba la soo baxaya. Marka wax alle waxay nagu jiraan ma jiraan. Alreadyna Ethiopia meeshay wax kala soo degtaa waa Jabuuti, soo maydaan garan.
yeah.
Aad iyo aad ku socodo.
Honest.
Xasan Sheekh ma saxiixayo taas. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in mar laba la doorto, wuuna sheegay inaanu saxiixayn. I know Xasan Sheekh waa tuug, laakiin this time he said ma saxiixayo, taa waan hubaa.
Haya. Maasha Allah.
Maalintii dhaweyd 1-dii Luuli ayuu sheegayay saas. Wuxuu yidhi waa been dadka idin le Xasan Sheekh waa saxiixaya. Marka wallahi ninkaa Cusmaan hadalku ka dhawaajiyo hadal cajiiba. Waa runtii, wax interest ku jira ma jiro, dhaqaale kuma jiro, there is no business, maxaa la yidhahdaa, interest, maxaa la yidhahdaa, waddankaaga waa la qaadanayaa, kuma ictiraafi karto Ethiopia. Yani meel la taabto heshiiskaas male, ila wuxuun baa lagu raacaa dadka bogta.
Waa run.
Marka waxa weeye masiibooyinka laga cawdbilisto ayaa dadka dalka ku habsaday.
Wallahi masiibooyin baa ku habsaday ma oranaya. Oh my God.
Marka ee dekaasi oo kale loo baahan yahay dadka wacdigeliya ya.
In yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa.
Ku dar, ku soco.
Horta niman yahow, arrinka meesha yaalla, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ifanba sameeyo inuu saxeexaba arrinkaa laftiisa isagoo dana gaara kale, meesha aynu ku nool lahaynayna ognahay inaanay waxba isku jirin.
Mhm. Mm.
Waxay isku jiraan 764 kilomitir halkan ay doonayaan iyagu.
Haya.
Dekeda Hobyo iyo Addis Ababina waxay isku jiraan 1604 kilomitir. Masaafada intaa leg bay isku jiraan. Gaarigu wuxuu dhaxayaa 5 maalmood iyo 5 habeen buu soconaya gaariga candhameedley.
Marka Etoobiya nacas ma aha. Waxaan intan loo buuqayo in laysku daba wareegay Turki lagula tegay wax kale maaha. In ninkani lacagna qaato seexaana la rabaa. Muusena halkaa dabeedna uu ku cabo. Maanta maamul goboleed buu ka mid yahay. Waxaad arkaysa Maxamed Kaahin oo ka khudbadaynaya Boorama. Muusena ma laha baasabooro ku dhaafo, aniguna malihi meel aanu tegaynaa ma jirto, nowhere to go, nowhere to run buu ka hadlayay maanta. Taa micnaheedu waxay tahay baasaboor baanu u doonaynaa Etoobiya si ay arrimahayaga iyo howlahaanu khaaska u leenahay noogu fududayso.
Haye.
Sida aawadeed baanu heshiiskan u gelaynaa. Dadka aragtidoodu tahay aniga bis inaanu mustaqbal dambe iyo aragti fogoo dambe aanay jirin. Way waa soo dhegeysan kartaan khudbadiina Kaahin, waxaad soo dhegeysan kartaan Baasha Morgan baad soo dhegeysan kartaan su-aalihii la weydiiyey, wax wallo kastaa social media yaallaan. Xataa Ismaaciil Cumar Giile waa soo heli kartaan baan filaya haddii Facebooka sii baadhaan. Inankii soo dhigay waan ilaabay. Markuu lahaa Somaliland inta nagu mashquul lahayd iyadoon isku mashquulinaynaa, iyadoon lacag ku fangaraynaynaa, waa soo helaysaan haddaa baadhaan. Marka in madareer hawshu way fara badan tahay, ma yara. Yaan inaga gondaheena wadane wadani iyo cuducd iyo Kulmiye Kulmiye way dhaaftay. Masiirkii dhabtaa bay ka hadleen shacabka reer Somaliland, ha kacaan mucaarad iyo maxaafidba. Aad waan ka baxay, aad baan islaamaya.
Ma kool.
Waryaa waan salaamay. War anaa yar hadlay eedo, anaa hadlay eedo, waxaan ku yidhi dee maad aragtay siyaasaddii baash way kula sii fogaato. Waxaan ku leeyahay war Soomaaliya hadday soo ma Itoobiya hadday soo raacdaan iska celinina qarankan Somaliland loo baqi maayo, ma garatay? Kaa yare maad aragtay.
Lagu soo noqo. Anoo necaba Kulmiye. Inaan dhagax baan idinku dili lahaa sida dhilooyinka wallahi publicly haddaan karaayo. You mad? Maygaad soo qabsanaysaa? Waan iska celin karina, waan iska celin karina. Why going there first place-ka marka ugu horeysa? Waayo maxaaba dagaal ba ku gelinayaba dalkaaga? Maxaabad meel dagaal uga dhigaysa dalkaaga? Oh my God, dadkeenu ma naxaan wallahi. Yaa hallo, waaryaadhayan, iminka Ilaah baan idinku dhaashay, masan bay naga dhabaa oo dalkeeni waa la qaatay. 400, maxaa lahahdaa, 400 kilometers square baa la siiyey Ethiopia la siiyey, oo markaasaynu halkan iska fadhfadhinaa, markaasaynu iska sheekaysanaynaa. Maxaa ina waalay?
Waa 20.
Xasan Sheekh maanta haddii eeg iminka waa kaasee Muuse Bixi oran way haystaan saxiixiisii rasmi. Markaan isku dhaha way haystaan, way haystaan de way u hadlayeen. Maanta ragga dalkeena haystaa waxay inagu yidhaahdeen waxaad tihiin qeyb Etoobiya ka mida bay inagu yidhahdeen. Afcad inay isla keen soo hortaagaan. Cadowga laguu sheegayaa ma aha inuu kuula yimaado xabadun, taa waa cadowtinimo number one meesha ugu xumayd weeyaan. Dee markaa waxay dadkeenu niyo inay kacaan, inay xanaaqaan. Ereyada caynkaasoo kale marka lala soo hor istaagayo waa inay ka xanaaqaan weeyaan. Waayo maanta haddii uu Xasan Sheekhna u saxeexo, already saxeexi way haystaan. Maxaa lahahdaa, Muuse Biixi waxa ka maqan waa kii Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna hadduu u saxeexo, dalkaagi saasaa lagu qaatay gebigeedaba, gebigiisaba cidna waxba kaa weydiin mayso. Goordhowna waxaad noqonaysaa meel lagaa kacayaa ma jirto. 50 years bay imka u saxeexeen. 50 years, after 50 years yaa nool? Okay, after 50 years laguma ictiraafin, you still there. Waxaad saxeexaysaa definitely another 50 years. Reasonkaad u saxeexaysaa waxa weeyaan bad ma haystaan, ciidankii baddana way samaysteen, waanay kaa xoog wen yihiin. Baladeegay sida waanaad isku milanteen intaasoo sannadood deete waa isku milanteen. Waxyaaba badan oo aadan wax kastaaba hadday dhacaan ka maarmahayn ayaa jiri doonta oo maxaa la yahdaa. Oh my God, Musa wallahi was the dumbest person I ever seen in my life. Wuxuu ku leeyahay in Ethiopia waxayna siinaysaa beero ayaa laynooga qodayaa meelahooda. Anigaaba bad, anigaaba le dhulba, seeba aniga Ethiopia laygaga qodaa beero? Ma bilaa dhul baan ahay?
Dadka emotionkooda ayuu ka faa'iidaystay.
Wuu
Dadkan waa dad ictiraaf sugayay 30 years.
kaa cadhaysiinaya maalmo maalinta ka dambaysa wuxuu la imanayaa.
Yeah, he prey on their emotions.
Wallahi yani wax laga hadlaba maaha.
Dadka emotionkooda. Dadkanu 30 years ayay sugayeen, maxaa leedahaa, ictiraaf, soomaad garan. Marka wada weaknesskooda ogaaday dadka, soomaad garan. Marka ictiraafku buu soo hordhigaya dadka wixii kale iyo Xamar baana nacab iyo sheeko noocaas.
Warweyna iminka Somaliland saasay ku gacan gashay.
Anyway, Somaliland maxaa Somaliland baad sheegaysaa? War waddanka Soomaalidu degto oo dhan in 100 years isagoo dhan baa la wada qaadanaya. Inagu dad imika anugu 55 baan jiraa, I don't care, laakiin carruurtaydii iyo kuwana wuu noqon doono, yeah. Marka waa serious business. That's why aan usoo galay caawa programka. Marka eedda waxaa lagaa rabaa inaad try your best inaad maxaa la yidhaha ha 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 Waa lagu dhegeysanayaa 300 ilaa caawan daawanaya 300.
Wallahi billahi waa I'll try my best. Laakiin dee ma lay dhegaysanaya?
Berigii hore wuxuu ku daawan jiray 100 iyo meelaha 50 iyo ilaa caawa 300, ilaa caawa 300 kamuu degin.
Awa. Talowniyo waayo caawa maxay arkeen?
Dee caawa dadkii baa muraadala War dadkii waa muraadalacsan yihiin dee.
Caawa maxay nagu arkeen talow? Sad.
Wadan
Anigaaba caawa sad noqday.
Wadanka markaasuu kusoo gelayaa gudaha kaha iyo ila Xaashi baa halka yani lacib saqiir buu kaaga shekeynaya, ka war lacib saqiir.
Wallahi waa daciif, maskaxdoodu ma dhama.
Wadankeeni Ya.
Ay. Naaye maandheeye, maxaad sheegtay?
Eedda, aad baan kuu salaamay. See tahay? Ma fiican tahay?
Eeda, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ka waran nafta?
Alxamdulilah, eed isma fiicnayn.
Khayr iyo caafimaade.
Eedda, dee bal ani see la yeelaya? Aniga xisbiga wadanayaba haddana Etoobiyaan baa soo dhaweynaya, ka waran? Because maadaama ictiraafka naga galay.
Edo, aan ku yaro sheega wax. First of all, hadday ku ictiraafaan, kuma ictiraafayaan, way ku ictiraafanayaan. Waxay doonayaan inaad noqoto qeyb Etoobiya ka mid ah. Ma laguma ictiraafayo as international community-ga inaad ka mid noqoto oo wadan gaar u taagan Somaliland la yidhahdo inaad ka mid noqoto. Waxay doonayaan inaad noqoto kilinka lixaad ee Etoobiya. Waa sida iminka laynoo sheegay, waxaa la siiyey dalkaagii 400 kilo, maxaa la dhahdaa, kilometer square baa la siiyey. Etoobiya la siiyey in kumana ictiraafayaan haba yaraatee whatsoever. Hadday xataa even ku ictiraafaan oo Etoobiya ku ictiraafto, international maaha, wax international oo adduunka oo dhan uu ogyahay maaha. Waxa ku ictiraafanaysa Etoobiya waxay ka dhigayaan waxaanu ku ictiraafnay inaad tahay qeyb Etoobiya kamid ah, baasaboorka Etoobiya lagu siinaya. Midda kale, ina Kaahin baa ayaa maalin dhaweyto la khudbadeeyey. Wuxuu ku khudbadeeyey Yurubba way israacday oo wadano badan oo Yurubiyan oo isku mida baa jiro, haddana kala wada diin oo kala wada dhaqan oo kala wada kalaroo seema. Waxaa jira Maraykanka aad aragteen baawarka wuxuu ku yeeshay israaca in maxaa lahahdaa Ingiriiska intaasoo adduunya dad baa ku nool. Waxaasoo dhan waxaa ka wada dhexeeya waa dastuur. Etoobiya buu yidhi. Marka wuxuu kusoo goyay Etoobiya waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku nool oo la nool Xabashiga la nool oo haysta dowlado iyaga u gaaraho halkaa jooga. Innaka maxaa inoo diidaya inaynu ka mid noqono? Marka innaka maxaa inoo diidaya inaynu ka mid noqono? Halkaa waxaad arkaysaa waa laynagu xaday, hadalkaa lagugu xadayaa hadalka saa doontaba u dheh. Qofku waa inuu fahmi karo maxaa lahahdaa ereyga qofka siduu doonayo inuu kuu cabsiiyo uu doonayo. Marka halkaa wuxuu inoo raaciyey waa inaynu noqono qeyb Etoobiya ka mid ah. Itoobiyana rasmi maraan kugu idhahdo, Etoobiya waxay og tahay dalkan inay iyadu lahaan jirtay long time ago. Waa waxa ka dhaadhacsan Abasinia la odhan jiray dalkan, Etoobiya ayaa iska lahayd. Inaka qudheen dee aduu Africa haaf dhan baa Etoobiya ahaa, sharcigiina weli way haystaan, adna sharcigaa ma haysatid. Waxay doonayaan waa bad weeyaan. Baddaada maanta kama kareynaysid, waad siisay bay ka dhigan tahay. Sababta aad u siisay baan kuu sheegayaa. Iminka waxaad siisay 50 years. After 50 years yaa nool? Dadka nool already af Xabashiga ay ku hadlaan, af Soomaaliga qaar badan baa laga kaxaynayaa. Beerihaagii oo dhan way ku faafeen, dadkaagii waa isguursateen. Dad fara badan baa iminka Xamar markaad eegto, dee caruuro fara badan oo ay AMISOM ku dhaleen baa jira. Dad fara badan oo caynkaasa baa jira xaquuq ugu yeelanaya goor dhow. Marka taa laga yimaado, all of those things laga yimaado, Ethiopia bad ma laha, wadan kaloo bad siinayaana ma jirto. Ciidamadii maxaa la baddana way samaysteen, maraakiib bay haystaan, diyaaraday haystaan, way kaa horeeyaan, way kaa lacag badan yihiin, way kaa dad badan yihiin. Hundred maxaa lahdaa 50 130 million weeyaan. Populationka Soomaaliyeed oo dhan marka la isku daro iyo Ethiopia militarigeeda, Ethiopia militarigeeda badan. Baladeeg, saas darteed way kaa xoog weyn. Balaas waxay haystaan hubkii iyagu ay samaystaan oo aanay meel kale ka doonanahayn. Waxay haystaan oo kale gaariyaashii iyagu ay samaystaan dagaalka lagu galayay oo aanay meel kale ka doonanahayn. Waxay haystaan ciidamadii badda, like maxaa la maraakiibtii, maxaa leedahay, maraakiibtii badda oo aanay meel kale ka doonanayn oo ah kuwii militariga. Okay, all of those things put together markaad eegto, Ethiopia waxaad noqonaysaa duqsi yaroo ku dhex dhacay af libaax ku dhex dhacay baad noqonaysaa. Soo ma arkaysid? Top of that, kuma ogola inay ku ictiraafaan. Top of that, Yuhuudda Africa weeyaan, waa lagu ilaashadaa meesha. Diinta ay haystaan waa originalkii. Waxay haystaan oo kale original bookiskii nebiyadii ina dhaafay oo dhan iyaga haysta, waa lagu ilaaliyaa. Diintooda ay haystaan imaka waxaa haysta gaaladoo dhami. Markay doonayaan raadraac inay sameeyaan, iyagay u yimaadaan. Waxay haystaan libraryga adduunyada ugu adkaa ee sirtoodoo dhami ay taalay, ee historygooga dhami ay taalay. Waxay haystaan ay doonayaan ay ku taamayaan arrintan inay baddaada qaataan for long, long, long time, not just keliya tan ninkan, ilaa iyo Minilik, ilaa maa iyo maxaa lahada qaar ka horreeyey ayaa doonaya inay baddaada qaataan. Haddana intaasoo dhan marka la isku wada daro, waxaasoo dhan la daro, 77kii dadkii ugu waalida casaaya la dagaalamayay Adigay ahayn mana iloobin historygooga, bugaagtaa loogu qoraa, carruurta iskuullada loogu dhigaa. Soomaaliga Xamar joogiya adigu same baad u tihiin, whether you like it or not. Mid kalaa jirto, haddii ay ku ictiraafaan adduunka meel kaloo laga aqoonsanaya ma jirto. Waxaa kaloo jirta wadanaha Etoobiya col yihiinoo adiguna aad col noqonaysaan automatically because of Etoobiya col yihiin, adiguna waad Etoobiya xaynka qabsatay. Sidaa daraaddeed waxay kugu qaadayaan colaadooda bay kugu qaadayaan. Halkaa iyadaa kama helaysid wax kastaaba hadday dhacaan wax ictiraaf la yidhaha kuwaas. In fact col baa tihiin, soo maaha? Marka haddii
Okay.
Itoobiyaanka
Su-aal baan halkaa doonayaa eed inaan kaa weydiiyo. Su-aal baan doonaya.
Hold on, hold on. Itoobiyaanka waxaa halkaa loo keenayaa inay ilaaliyaan badaada oo ah adduunyada halka ugu cawa, halka ugu maxaa la yahdaa wanaagsan ah ayaa loo keenaya. Yaa loo ilaalinaya? Yuhuudda loo ilaalinaya. Gaaladu iyagaa ilaashanaya. Gaaladu ma doonayaan in ciidan kaga dhinta halkaa. Gaaladu waxay siinayaan hubka iyo maraakiibta iyo wax kasta way siinayaan, tababarka iyo lacagta ay meeshaa ku ilaashanayaan. Ciidankoodana iyagaa keenaya. Xuutiyiintana way la dagaalamayaan. Xuutigu kuma tuuraya rasaasta Etoobiya Berbera iyo wuxuu kusoo tuuraya Hargeysa, kusoo tuuraya, wuxuu kusoo tuuraya nawaaxiga Soomaalida oo dhan buu kusoo tuuraya. Goordhow adigu safe ma noqonaysid, dalkaagu goob dagaal buu noqonayaa. Balas Itoobiyaanku sharci kaa celinaya ma jirto, waa Afrikaan weeyaan. Afrikana say isu gasho waad aragtay, siduu dadkiisa iyo dalkiisa u galo waad aragtay. Marka adiga maku cafiyaya baad malaynaysaa? All of those things ictiraafna ma helaysid haddaad indhaha dhiig ka keento. The only ictiraaf aad helaysaa waa inaad noqoto adigu Ethiopiano, dalkaagana sidaa ku qaataan. Raalli miyaad ka tahay all of those things?
Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya eedo. Horta waxaan nahay dal Soomaaliya ka madax bannaanaa dhowr iyo 30 sannadood, ma garatay? Wax macquulana maaha inaan isku soo noqono.
Kamaad madax banaanayn Soomaaliya, kamaad madax banaanayn dhowr
Mee waan ka madax bannaanaa eedo, dee hadalka iida waan kusoo hordhigayaa. Su-aal baan doonaya.
Adigunbaa isla waad ka madax banaantahay international
Maya, waan ka madax bannaanay eedo, you know.
Adduunka sharciga u yaala, adduunka sharciga u yaala waxaa tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Adduun Maraykanka, Ingiriiska, international community kuma yaqaanaan inaad tahay waddan gaar u taagan. Waxay ku yaqaanaan inuu Xasan Sheekh awow ku yahayo, madaxweynahaagii yahayo, aad ka mid tahay Soomaaliya. Fact.
Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda dhexdeena taalla eedo.
Siyaasadda dhexdeena taalla imika way dhaaftay sheekadii.
Siyaasadda dhexdeena eeg may dhaafina, sugde, wait eedo, please. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda dhexdeena taala. Dhowr iyo 30 sano waxaan aaminsanay, anigu waxaan ahay dadkii dagaalkii kadib dhashay. Soomaaliya kumaan dhalanay, Somaliland baan ku dhashay. Calanka Somaliland baan aaminsanahay, calanka Somaliland baa laygu dhalay. Anigu wadankii Dee hadalka waan ku soo hordhigay eeda, hadalka maya, de hadalka waan leeyahay respect eeda, de layma xadina, waa waxaan aaminsanahay, waa ra'yigaygaan No, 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 wait, wait, no, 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 laygama xadin, laakiin de anu Xamar kumaan dhalin, Somalilander baan tahay.
Waa lagu xaday haddabe, haddaba waa lagu xaday. Wallaahi Maskaxdaa lagaa xadiyo, bilaahi tulaahi.
See maskaxda layga
Xamar ku dhala yaa kula Xamar baad ku dhalatay dee horta marka ugu horeysa?
Dee hadalka waan de eeda hadalka waad isiisaan, waxaan aaminsan un baan sheegaya. Anu de Soomaaliya kama mid reednowna waan kuugu celinaya because of waxaanan uga mid ahayn baan kuu sheegaya. De meesha sababaa taale, ma ogtahay?
Markaad dhoofaysa maxaad ku dhooftaa?
Horta de Nabiga Maxamed ha ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam. Markaad dhoofaysa maxaad ku
Hadalka iida haddaba, de hadalka iida haddaba, de ila hadalka aniga watee respect de.
maxaad ku dhooftaa? Maxaad markaad dhoofaysa maxaad Markaad dhoofaysa maxaad ku dhooftaa?
Horta mid baan kuu sheegay de, horta mid baan kuu sheegay. Eg, siyaasadeydaan ka hadlaya anigu, siyaasadeydaan ka hadlaya anigu qudhaydu waxaan leeyahay Eeg, waxaan ku dhoofo waa baasaboorka Soomaaliga, I know.
Su'aashayda ka jawaab. Maxaad ku dhooftaa? Maxaad markaad dhoofaysa maxaad ku dhooftaa? Soomaaliya markaa wadan maxaa lagu noqdaa?
Laakiin
Wadaninimada maxaa keena? Soo baasaboorka maaha?
Dee hay, anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda dhexdeena taala. Ma waxaad anigii aaminsiinaysa Soomaaliyaynu siyaasad ahaan iskaga midnahay? Dee ma nihiin. Anu siyaasadda dhexdeena ka hadlaya, dee kama hadlaya anigu. Anigu waxaan kuu soo wado waad iga hor istaagaysaa. Qofkana waxaa qurux badan ra'yigiisa inaad usii diiso. Anigu waxaan aaminsanay 90% inaanan ka mid ahayn Soomaaliya oo aan ahay dal ka madax bannaan siyaasad ahaana waanu ishaynaa. Dadka isku midka ahi ee isku mowqifka ahi waa dadka siyaasadda ku midooba, ma garatay? Dhowr iyo 30 sannadood baanu bilaas ayaan siyaasadda isku haysanay Soomaaliya. Su-aashan haddaba adiga ku weydiinaya waxa weeyaan, edo, maxay tahay maadaama oo Soomaaliya aan kala siyaasad nahay, waxay siyaasadda Somaliland ilaa iyagaa dhowr iyo 30-kaa sannadoodba cunaha hayay? Because qof kaa cararaya oo kula kuma rabo oo aan ku doonayn dee lama hor istaago. Ani waxaa aaminsanay Soomaaliyada cunay haysataa. Waaye maxay tahay sababta uga hadlayaan Somaliland markay ictiraafkeeda raadsanayso? Ilaa Somaliland ani ma aaminsaniyo Soomaaliya inay siyaasad ahaan isku soo noqonayaan ama ay midoobayaan, sinaba anigu ma aaminsani inay u dhici doonto, ma garatay? Qofkii aaminsan isagaa aaminsan, laakiin anu ma aaminsani.
Maanta Maanta sida Muuse Biixi ugu riday Somaliland godka.
Maxay tahay?
Abaal iyo ajar inaad ku qabto weeyaan inay Soomaaliya kuu gurmato, weliba Xasan Sheekh kuu gurmado oo baddaa kale la sheegayo baddaa kale la sheegayo intuu siiyo, deetana taada kuu nabad gasho.
No way, kuma qabayo. No, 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 kuma qabayo.
Haddii laakiin aanu maanta Xasan Sheekh arrintaa aanu si wanaagsan ka yeelin oon Itoobiyaanka inaga celinin, most definitely waxaad noqonaysaa Falastiin in 5 years, adigoo dhagaxa tuuraya oo Hargeysa jooga ama Berbera jooga, hoogay abaayay xabashiga iga qabtaay way cunayaayay, oo waxaan kula sida daqiiqda hilibkaaga ay qeyrinka ku cunayaan. Weli waxaa jira qolo dhiigga dadka u baahatay baa jira, cudur juudaan la yidhaha ku dhaco oo Etoobiya ku nool, qoladaasoo ku cunayso intay saa gacantaadii u qabsadaan iyo badadaadii duhur cad cunaya ayaan ku tusi doonaa. Maqal hadalkayga saaxiib, dalkaan jecelay, dadkaan jecelay, Musabixi waan ka jecelay, lacag kama qaato, wanaag wax kale kama, waxaan ka rabaa ma jirto haba yaraatee whatsoever. Is you waxaan ku siinaya.
Anigu axmaarkan ka jecelahay Soomaaliga, wallaahi bilaahi tallaahi been buu kuu sheegaya. Ani axmaarkan ka jecelay, sababta uga jecelay waxa weeyaan aniga wixii igu dhacay lagama garaabin. Stiil waa laysii haystaa, cunaha laysii haystaa, lama doonayo inaan tallaabo qaado.
Adiga adiga maxaa kugu dhacay? Adiga maxaa kugu dhacay?
Garatay?
Adiga maxaa kugu dhacay? Adiga ahaan maxaa kugu dhacay?
Aniga de wixii dadkayga ku dhacay anigana way igu dhaceen. Maxay tahay adiga maxaa kugu dhacay?
Haddaba Soomaalidu way iswadaysee, waxaad ka warantaa inaad
Anigu yaan ahay.
War waa ciyaalka la khaldee.
Soomaali isku siyaasad noqotaan.
Eeg, waxaa jirta waxaanay ogeyn Somaliland joog inaadeer maandhaye, anaa kuu
Maxaa lay khalday Cismaan markaa?
Waxaad kala Cismaano, kelmad baan
sheegaye. Eeg, waxaa jirta mee waxaa jirta inaadeer Somaliland markii hore uu Riyaale haystay, Somaliland waxaynu ahayn dad gooni u taagan, dalle waanu isku filannahay, Soomaaliya uma baahnin, baasaboor gaaraanu samaysanaynaa, dad hanle baynu ahayn inay Soomaaliya ka go'aan oo ay gaadhaan yani wax kastoo ay kaga guyi karaan, kaabad kasta ay fuulaan, ma garatay? Laakiin xisbiga Kulmiya toos bii noo hoosgeeyey. Maanta Soomaali baa tay, Soomaaliyaad hoos joogtaa, soomaad garan? Hawadaadii ood maamushood la soo wareegtay ayaad dib u siisay. Hadda dhegaysta, Berbera Corridor yaa saxeexay? Xasan Sheekh baa saxeexay. Imaaraadku waa ku ilaa Xasan baa noo saxeexay, ma fahantay? Siinaaya muxuu lahaa? Waddan investment cid ku samayn kartaa ma jirto, waddan aan la aqoonsanayn. Soomaaliyaan hoos joognaa. Waxa weeye maantana waxa weeye to already Ethiopia Ethiopia iga xigta.
Dee walaal, anigu Soomaaliya ma hoos joogay, markaa maad khasbaysaa Cismaano?
Muudgal, muudgal walaal, muudgal walaal. Iminka Ethiopia iga xigtaad leedahay. Ethiopia hadda Soomaaliya u tagtay, madaxweyne Xasan Sheekh bay ayay dee la joogaan.
Maya, maya, Cusmaan, de wax kastaba in lagaa dhegeysto maaha.
Waxay leeyihin badda noo saxeex.
Dalaan ictiraafin waa la sameeyaa ila iska halo.
Muuse uu noo seexaye, Muuse uu noo seexaye, noo seexa bay leeyihin already.
Adigu waxaad doonta daha nagu akhri, Cusmaan.
Markaa waxba ma ogidaa, waa carruur, wax fahma. Waan ka baxay.
Cismaano, Cismaano, inanta waxaan weydiiyey su'aal baan weydiinaya, hal su'aal
Wallaahi inaanan carruur ahayn, wallaahi carruur ma ihi.
Isugaa ma hadli karaa
waan ka baxayaa.
War bal ka gala dee hadalka anaa watay, in adeer respect sameeyo
talo?
Inanta hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal.
oo in adeer ka gala, bal dee in adeer ka gala. Cismaan baa wuxuu sheegay, Cismaana walaala layma khaldin.
Ma inaad hal su'aal baan weydiinaya, waan ka baxayaa, hal su'aal.
Anigu wixii dalkayga ku dhacay maya hay weydiina dee, isuga dhowaad weydiinaysaa.
Waxaad kala doorataa inaad haddii la kala dooro inaad carruurtaada af Oromo ku hadasho, Oromo noqdaan, iyo inaad Soomaaliya isku siyaasad noqoto, tuma dooran lahayd?
Haye. Oromadan dooranaya weli iyo weli iyo Oromada Oromada haa Oromadan dooranaya.
Waana ka baxay inaad in carruurtaad dhashay iyo kuwada iyada u tahay ay Oromo noqdaan. Ya.
Orankan dooranaya, orankan dooranaya.
Waayo, waayo, thank you.
Ma doonayo, ma doonayo.
Oromada haddaba adigii anigu isku wadani manihina, kala wadani baynu nahay kowdhe. Waxa weeyaan anigu dalkayga waan jecelahay. Raggan aad sheegaysana anigu waa noolaa markii la islaynayay. Intaa in lagu caraya cuqdadana uma qabo anigu Xamar iyo dadkii markaa ila dagaalamay. Siyaa Bernaader wuu ka tegay dhulkan oo aniga kooskii anigu ah wixii aan koosgareeyey darteed buu ku dhintay meel cidla ah. Dalkaygina waan soo ceshaday. Waana ku dagaalamay, waana guulaystay. Soo ma fahmin? Ma ihi victim. Markaad leedahay imaka Xamar weyna laysay, Xamarba waa iswada laysay. Siyaad Barre wuxuu ahaa third power in Africa buu ahaa, haddana waan ka adkaado, wadaan mariyey. Sidaa awgeed dalkayga waan la soo noqday. Ma ihi victim, ha iga dhigin victim. Markaad leedahay arrimaha caynkaasoo kale ku hadlaysa Somaliland, dadka daciifka maangaabkaa baa yidhaahda waana la laayay. Yes, waa lagu laayay, laakiin adigu maxaad samaysaa? Soomaali oo dhan waxay maanta ka degi leedahay dowladdeedii adigaa ka riday. Soo ma fahmin? Haddii aana dagaalami lahayn oona jabhada ku kicin lahayn, Siyaa Baraa noo dhaamay maanta inuu joogo iska dhinto, deetana dadka markaa cidna lagagamay dhimateen. Maanta ninkan haysta ayaa ka xun Siyaad Barre. Waxaanu ka yeeleen Etoobiya ka yeeleen oonu cid kale ka yeeleen, Muusa ka yeelay. Maanta isagaa nagu riday godkii Siyaad Barre berigaa dalka ka soo saaray Etoobiya iyadoo kula dagaalamaysaa uu ka adkaaday Siyaad Barre, laakiin Muuse intuu cararay buu xaynka qabsaday kowdhe. Marka maanta adigu waxaadan ogeyn baanu ognay edo Soomaaliya dadkii maxaa lahdaa markii ay dagaalamaysay joogay baanu hayna noolaa. Adiga haddii lagu sheegay afterwards hooyada ayaa baa kugu yidhahdan beri baanu qaxnay.
Soomaali oo dhan baa qaxday, baytiriyaa la isku wada guray, waa la iswada dilay, dowladda reeraa islaayay, Hawiyaa dhexdiisa islaayay, Daarood baa dhexdiisa islaayay, Daarood iyo Hawiyaa islaayay. What makes you so special? Ilaa qiyaamiin baad leediin waana la dilay, waana la dilay, waana la dilay. Nalama dilo, anagaa wax dilay.
Isaaq baa dhexdiisa ilaahay ku daray.
Yes, Isaaq waa dhexdiisa islaayay.
Waxaad ku dartaa In hadde eede inaan anaguna dilay wax iyaguna na laayeen. Horta dadka victim lagama dhigin de.
Anaa wax dilay.
Anigaa wax dilay.
Yeah, marka we not victim, victorious.
Hade.
Egg, egg, don't be victim. Weligaa yaa lahaa victorious baad tahay. Waayo waxaanay ummadda Ilaahay oo dhami samaynin baad samaysay. Less than 2 years baad ku qabsatay dalkaaga, dib u soo ceshatay, dowladdiisii abrana hawada ka saartay. Markaa victorious baad.
Dowladdii Afrika ugu xoogan ayaad adoo jabhada aad ka adkaatay.
Hawiyaa dhexdiisa islaayay, Daarood iyo Hawiyaa islaayay, Garxajis baa dhexdiisa islaayay.
Eedda kamaynaana eedda waxa weeye Aad iyo aad horta waxa weeye Somali National Movement waxay u dagaalamaysaa SNM inay dowladda bedesho, may dagaalamaynin dee Isaaq inay tarto.
Horta inta ma qabsan karnaa?
Eeg, waxa weeye dowladdii Soomaaliya cid walba way laysay.
Yes, Somali National Movement waxay ahayd yes, ku socod.
Majeerteen Daarood bay laysay oo celashii ka sumaysay oo raggoodii saraakiisha ay u aqoonyaanka ah ay mar meel ku dee toogatay. Waxa weeye Hawiyey laysay. Waxa weeye haddii aan Muqdisho eeg, Siyaad Barre wuxuu dhacay maalintii caasimadda xabaddu ay ka bilaabantay buu dhacay, maalintaasuu iska tegey. Waxa weeye haddaan Hawiye aanu la dagaalami lahayn, waxa weeye daa Cabdilaahi Yuusuf baa xataa ku jiray dagaalka. Marka waxa weeye already Soomaali oo dhan baa la dagaalantay Siyaad Barre.
Ma jeerteen isagaaba inooga hor ma jeerteen isagaaba inooga horeeyeyba SSDF.
Haddii aan lagala dagaalami lahayn Muqdisho oo Hawiye soo raaci lahaa, kamaynaan adkaaneen. Jana Caydiid haddaanu dagaalami lahayn oo aan Hawiye ku kici lahayn, kamaynaan adkaaneen, uu joogi lahaa maanta already. Marka waxa weeye keli way xasuuqay anigaa riday. No, Soomaali oo dhan buu leynayay, Soomaali oo dhan baa la dagaalantay. Waxa weeye maanta waxa nagaga xun kaa maanta jooga ee bilaa shuruudda leh doonaya inuu inagu wareejiyo Itoobiya, inaga iibiyo dad iyo dalba uu ka iibiyo. Marka waxa weeye een xishoonayn, soo maydaan garan. Marka waxa weeye already dad wax maskaxdiina fura, dalkan dadkiina idinkaa laydinka baahaya inaad kacdaan, inaad maanta diidaan. Waar Itoobiya waxay nooga dhow wallaahi maanta inagoo Soomaaliya toos u raacna Itoobiya oo timaada wayna liqayn, waa gumayste. Waxa degan Israa'iil baa degan, qabiil la yidhaha Falaasha oo asal ahaan ka soo jeeda Israa'iil baa degan. Waa dhaqankoodu waa maxay? Waxay doonayaan yes in halkan Itoobiya markay timaado Israa'iil halkaa ka caawiso oo Xuutiyiinta kala dagaalamaan. Xuutiyiintu maxay samaynayaan? Adigay ku garaacayaan, Eeraan adigay ku garaacaysaa. Marka waxa weeye already dagaalkani wuu fogay. War meeshan adaa ku baaba'aya, adaa ku dhimanaya, adaa lagaala wareegaya. Kuwii shalay la joogay Itoobiya ayay dhulkoodii soo qaadeen, Jigjigay marayaan hadda. Soomaalidu Herar iyo Hawaas bay joogtay, xaggay joogaan maanta? Dir dhabaa laga qaaday xataa. Xaggeed joogtaa marka?
Aad baan aad baan uga aad baan uga xumay sida
Waa dad aan lagu dhex noolaan karin Itoobiyaanku, gumaystaa oo cadow ah wey oo Soomaali kala jeclayn. Marka waxa weye already beritole adaa dhagax tuuri doono, weliba Falastiiniga waad ka liidan doontaa. Iyagu waxbay birayaan Itoobiyaanku, weliba waa dad xun wey, soomaad garan, saasoo u birayaan. Marka waxa weeye ha ku soconaad.
Cismaano, Cismaano, aad iyo aad ayaan uga xumaay. Aad iyo aad baan maya anuu hal kelmadun baan odhanaya. Aad iyo aad ayaan uga xumaay. Ya this September I'll be 56. Inan taayaroo dhalatay burburkii ka bacdi halka maskaxdeeda la geeyey ayaan aad uga xumaay. Iyada maaha, waa millions oo jooga, maxaa la yidhahdaa, oo Muuse oo kuwa Muuse ka faa'iidaysanayo. Waxay tiri waxaan jeclaan lahaa in carruurtaydu af Oromo ku hadlaan iyo kuwa iyadu noqon doono. And that's what's gonna happen. Anyway waan ka baxay. Ku socda.
Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad baan aad baan uga xumaay abe, wallahi billah wax laga naxo.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaan.
Iminka shaqadii baan ku noqonaya inaan hadlaan doonaya, laakiin de chance meesha ma jira, bal waan ku soo noqonaya halkaa ka wada. Meeshana waxaa ka dhigteen de iminka waxaa ka dhigteen jeclaysiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Innagu waxaynu ka hadlaynay waxay doodii badda. Ya taasaynu ku qurux badnayd in lagu ekaado, laakiin Muusa wax dilay iyo Muusa wax la dilay iyo Siyaad baa wax dilay, de meesha ma oolin.
Aad iyo aad damaca Itoobiya aad iyo aad qodobkaasee noo muhiima ku socda.
Waa idin salaamayaa. Hal point ma raba inaan sheego marka iga raalli ahaada.
Waan soo noqonaya in yar kadib, insha Allah shaqaa bilaabaya.
Horta waa idin salaamayaa Dakaasiya iyo dhammaan akhyaarta halkan ku jirta. Waxaan rajeynaya maaragtay inaad fiican tihiin. Wallaahi horta aad iyo aad iyo aad baxaan uga xumahay. Horta waxaan isoo jiitay hadal ay hadda sheegaysay hadda ay ka dhawaajisay Kaasiya oo ahaa Oromadu iyo Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin inay dhulkan leeyihiin. Waxaan xusuustaa hadda ka hor oo 2015-kii bay ahayd ama 14-kii dhammaadkiisii. Maalin baa suuqa Hargeysa baa waxaa qisay ahayd oo waxaa ka sheekeynaya weliba Cabdisalaan Hereri baa ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi naag Oromo ah baa waxay wadatay laba ilmood bay midna dhabarka ku sidatay, midna gacantay ku haysatay.
Kadib yar wiil yaro Soomaaliya oo reer Hargeysa ah baa kii Oromada ahaa ee gacanta ku haysatay buu dharbaaxa ku dhuftay. Naagta Oromada ah way xanaaqday oo waxay tiri, "Maxaa u dharbaaxaysaa?" bay tiri. 20-ka sano ee soo socda, 20 sano kadib ma dharbaaxi doontid ilmahaygaas." Waana iska tagtay. Marka problemka Soomaali haystaa wuxuu yahay, innaga Ethiopian kala duwanahay. Ethiopiaanku long time vision bay leeyihiin oo 50-ka sano, 100-ka sano soo socotaa. Soomaali hadday nahayna, waxaa problemka haystaa wuxuu yahay caqligeenna iyo caadifadeenna mar walba sarreysa oo caqligeenna ka sara marta. Taasi waa bayna uga fikeraynba waxa dhici doono aynu saadaalin karin bad, laakiin caasimad caadifadda markaa taala aynu ku ficil qaadanano.
Ah, inanka hadlaya waa kuma?
Ah, aniga waa aniga hadlayaa, Ido.
Inankaas ay Cabdo ugu qorantay, ma taqaannaa populationka wadan inta lagu bedelo, dadkeega lagu bedelo ee maskax cusub lagu abuuro, ma taqaannaa intay tahay?
Waa but last 50 years, 25 years waa loo bedeli karaa dadkaas.
No. No. No, waa 20 years. Ilmaha nurseryga gala markaa maalinta uu college galo, iskuulka waxa loogu soo dhigo ama populationka uu dhex jooga ay ugu sheekeeyaan ayaa waxay qaadataa 20 years.
Waxaad ka sheeganaysaa deegaano aanad
Inantan iminka hadlaysa beenteed maaha, waa wixii laga dhaadhiciyey. Sidaa ay u aaminsan tahay iyo qaar badan u aaminsan yihiin lagamana furfuri karo.
Okay.
Reasonku waxa weeye waa laga soo dhaadhiciyey.
Eedda si fiican waxba looma maqlaye, maanigunba mise cod
20 years.
Anigu anigu
kalaa meesha ka dhex baxaya?
Ereyga ay kugu tidhi, ereyga ay naagtaasi kugu tidhi waa educational, maaha waxay iska tidhi maaha, waa sida ay aaminsan yihiin, waa loox baa loogu soo qoray, and she's right.
walaaca ugu weynaan qaba wuxuu yahay.
Ereyga ay kugu tidhi waa runteeda. Inankeedu maalintu 20 years gaadho and waxay isbaranayaan oo isku mid noqonayaan. Inanka Soomaaliga cadow uma arkayo inanka Soomaaliga inanka Etoobiyaanka. Inanka Etoobiyaankiina wuxuu ogyahay reasonku halkan u yimid buu ogyahay, because of oo isaga waa gaar baa loogu sheegaya, hooyadii iyo aabihii baa u sheegaya sida loogu sheego ummadda kale dee wax looga dhaadhiciyo. Inankana waa damiin baa laga dhigaya, dib baa loo celinaya, kana horaa loo soo qaadaya. Dhexda markay isugu yimaadaan, dalka waa wada leedihiin baa la odhanayaa. Exactly waa 20 years inta ay gaalada wax ku bedelaan. Waxay idiin keenayaan macalimiin free la idiin keenayaa, hay'adaha la idiin keenaa. Hay'adahaas reason bay u joogaan meesha, shaqay u joogaan. Shaqadaas waa inay populationka wax ka bedelaan. Inta ay wax kaga bedeli karayaanay si fiican wuxuu kaga bedeli karayaana ee dhaka kale ku shubayaan qolo kastaba waa 20 yearskaas. Waayo way dhimanayaan, qaar baa dhimanaya. Kuwii maalintii uu dhashay maxaa la yaryaraana way weynaanayaan oo ool bay noqonayaan. Faashinka waxaa la wareegaya ninkaa 20 years oldka ah, dhaqanka waxaa la wareegaya ninkaa yare 20 years oldka ah, sharciga waxaa la wareegaya ninkaa yare 20 years oldka ah. Tuu isagu yidhaahda unbaa soconaysa. It's just 20 years. Adduunka oo dhan eeg, soo akhri, study ku samee, waa 20 years waxa lagu bedelo ummad dhan oo meel joogto waxa lagu bedela waa intaas. Thank you, ku soceedo ereygaas ha u yaraysanay kugu tidhi.
Waa mahadsantahay, waa aad waa mahadsan, si fiican buu kala fargaraysa. Horta waxaan hadda walaaca ugu weynaan qaba aniga Soomaali ahaan waxa weeye, hadda nimanka maanta Somaliland xukuma ama Soomaali oo dhan xukuma waa niman aan hubno maanta 80 jiraa, last next 10 years ma sii noolaanayaan ama ma sii xukumayaan waddanka. Marka hawka misay ku dhici kartaa dadka dhalinyarada maanta sida gabadha hadda hadlaysa oo 25 jirka, 30 jirada ah, oo haddii Ilaahay cimri siiyo saadaalinaya 50-ka sane soo socda inay noolaadaan, in nimankaa maanta 10 sano soo socdaan si noolaanayn ama sii talinayn inay god mustaqbalkoodii ay god ku ridaan madow? Weliba midda kale aynu cadifadda aynan xitaa fikirayn. Hadda ka soo qaad, waxaan hubaa gaar ahaanta Somaliland ragga hadda nimanka hadda maanta haystaa intay haysteen been bay ku haysteen, ku xukumayeen. Hadda shalay waxaa hadlayay ninka la dhaho Ina Kaahin, wuxuu ku leeyahay aniga ina bixitoona baasaboorra ma haysano. Dadku run bay moodayaan. Wax ma hal maalin run ma sheegin dadka ay xukumaan. Markaasaa la iska dhegaysanaya ama arti loo sacbinaya la leeyahay waa taageersanaya. Marka waxa ugu weyn hadda Soomaali ahaan inaynu xaalad tiiha ku jirno waxaad garan kartaa dhul iyo bad 400 oo kilomitira square baa waxaan leenahay waxaana laga bedeshay ictiraaf iyo iyo Waxa la dhaho Ethiopian Airlines.
Haye, ha qaado. Ha qaado.
Ethiopian Airlines waa shirkad anytime kici karta oo hawada ka bixi karta oo odhan karta waa bankrupt, waa ku dhacay, waa hawada ka baxday, waa burburtay ama shirkadaas way kacday.
Waa ku maqlaha. War qaado, qaado, kuga kale ku
Kowsaray, muudka gal.
Dhulku iyo baddu ma la odhan karaa way kacday? Marka waxaan u baahannahay inaynu dhalinyarada maanta 25 jirka, 30 jirada ah ay xukumayaan ragga 80 jirada, 90 jirada ah, mustaqbalkoodii baa god madow lagu ridayaa. Waxa Ay saameynta iyo effectiga ku yeelan doontana waa innage. Waxaa la rabaa inay hadday xitaa ku tegayso inay ka dhidhiyaan oo dagaal xitaa ku tegayso inay mustaqbalkooda iyagu gacanta ku qabsadaan. The main point ugu weyn kaas weeye. Waxaana mar walba mar walba mar walba la rabaa dee siyaasiyiinta Soomaalida meelay joogaanba, not only Musabixi iyo waxa maaragtay iyo ku-xigeenada bada Soomaali oo dhan waa same weeye. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali Ilaahay inuu dadkeeda dhalinyarada hadda rajaynaysa 30 jirada iyo wixii la mid ah inay caqligu soo noqdo, xamaasadda iyo ka baxaan caadifadda, caqligooda isticmaalaan, dalkoodana. Adduunka dhalinyara wax bedesha, dhalinyara moogtahay fikirda mustaqbalkooda iyagaa saadaaliyo oo hadda dhisa. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaalida inay sidan iska bedelaan oo caadifadan iyo waxaan maaragtay jeclaysigan iyo hebel ku xume oo ku jiqsi inay ka waantoobaan. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee beenta ay nagu maaweelinayaan inaynu garanno oo maaragtay inoo noqoto wake up call, meesha hurdada ka kacno. Waa mahadsantihin.